Annagu waxaanu nahay horta marka hore waxaanu idinka tacsiyadeynaynaa dhammaanteenba geeridii sida gaarkaa degmada lagu dhacday oo u dhintay maayarkii degmadu uu ku dhintay dagaalkii xaqdarrada ahaa ee deegaanka lagu soo qaaday. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay mid kaloo khayr leh inoogu bedelo. Intaa markaa ka baxo, waxaanu soo baxnay saaka 6:37. Intaa waa soconayni, waxaanu u soconayni waxaa garanaysaa maaha, waxaydan garanay, waxaanu idinka dhaadhicinaynana maaha, waa waxaad fahamsan tihiin. Waxaanu idinku disaynana maaha, wax aydan garanayn idin qaybsanaynana maaha. Waa Kulmiye waxaanu u soconayni. Kulmiye waa xisbi laga leeyahay degmada Balidhiig gaar ahaan. Axmed Siilaanyo degmadanu ku dhashay oo guriguu ku dhashay halka magaalada dhexdeeda ku yaalla. Maxamed Kaahin waa reer Balidhiig, dee haddaana reer Balidhiig baan ahay. Xisbigu iska leeyahay reer Balidhiig ma jiro xisbi Somaliland soo maray oo laba guddoomiye oo labaduba reer Balidhiigi ay isaga dambeeyeen, ka saddexaadadee reer Balidhiig iyo daba socdo oo aniga dee haddii amrigii gaadhsiiyo. Mid garowsan mayno, garna idinku siin mayno, idinkuna aqbali mayno. Axmed Siilaanyo nool, Maxamed Kaahinoo jooga ayaa halkan calamo kale ka taagtaagan yihiin oo inamo kale wataan. Xisbiga Kulmiye abtirsiimaad garanaysaan buu leeyahay. Waxa weeyaan waa Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin. Midaan garanayn miyuu jiraa? Inamadeenna waxaa weydiisan, inamadeenna calamada casaasita abtirsiimada xisbiyaday wataan, xisbiyaday wataan, halkay ku abtirsadeen iyo macnahooda balina weydiiya. Abtirsiimada reera ma aha, macnaha dad la garanaya xisbiyada ma leeyihiin oo ma guddoomiyaal ma ka yihiin oo madax ma ka yihiin oo ma ka sharaxan yihiin? Maya, kama sharaxna. Dad la garanayaa musharaxiin kama aha oo Balidhi reer Balidhi garanaya guddoomiyaalla kama aha. Marka inoo weydiiya, waxaad tidhahdaa xisbiga ka socoto abtirsiimaysa meel ku aroori iyo ciddaad noo wado. Qodobkaa markaa intaan kaga gudbo, xisbiga Kulmiye waxaa dhacaya doorasho. Waxaa ka harsan baan filayaa 5 casho, 5 casho. Waxaa maqlayseen odayaal intay guri hoosta ka xidheen meel la yidhahdo Ceelafweyn ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha Cabdiraxmaan laga dhigo, xisbiga lasoo saaraya ka laga dhigo, dee deegaanka labada midna laga garan maayo. Bal waxay ii sheegtaa reer Balidhiigo ninka idinkula dhiiraday xisbiga Maxamed Kaahin guddoomiyaha ka yahay rida, ninka idinkula dhiiraday macnihiisa ii sheega. Ma nacasuu idin mooday? Ma doqmuu idin mooday? Ma dadaa waxgaran buu idin mooday? Ma dad bilaadhiiguu idin mooday? Ma dadaa dameerlahay buu idin mooday? Ma dadaa dabqaran buu idin mooday? Ma dadaa ficil lahayn buu idin mooday? Bal wuxuu idinkula dhiiraday aniga ii sheega ninkaas. Yaa dee reer Balidhiig bayla tihin, dee xaggeena ka wacnay? Xisbiga Siilaanyo aasaasay nool yahay, Maxamed Kaahina guddoomiye ka yahay, reer Balidhiigow rida ninka idinku yidhi wuxuu jeeda isagaa garanaya, laakiin koofiyadduusii leeyahay farteennaynu leena ya koofiyadduusta isagaa leh, inagu lama lihin, laakiin farteenna ila lama lahaaye, innagaa iskale, farteenna innagaa iskale. Waxaan idiin sheegayaa labadeenna cod, labadeenna cod, labadeenna cod, labadeenna cod, midi waa xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin baa xisbiga loo soo saaraya, waana musharaxa Muuse Biixi ku xiga. Musharax ka horeeyo Kulmiye iminka ma jiro. Midda Muuse Biixi baynu iminka ku dooranaynaa oo isla Kulmiyaa, labada codba Kulmiyaa leh. Laba codoo la kala qaadayo oo loo kala abtirinayo oo mid abaar laga dhigayo, midna cid kalena ayna garan la siinayo, Kulmiya shaqo kuma laha. Labadaba xisbiga la garanayaa leh.
Waxaan kaga baxayaa waxaa qolyaha mucaaradku deegaanka doonada ka soo jeedaan beryahan waxbay iibinayeen. Waxaan iga igu saabsan oo ah, wuxuu yidhi Beledii Qurmigu intay tageen ayuu yidhi nimankaa soo gurmaday waa huwan, dabeedna xabad bay ku rideen oo taasaa keentay xabadda. Horta sheekada waxba kama jiraan, waa samays. Waxay sameeyeen bay ku qarinayaan mucaaradku. Cirro wuxuu sameeyey ku qarinayaa, Xirsi wuxuu sameeyey ku qarinayaa, Maxamuud Xaashi wuxuu sameeyey ku qarinayaa, nimankii koofiyadaha ee reer Ceelfey waxay sameeyeen bay ku qarinayaan. Arrintaana waxay arrin uun si kelisaa u dhacday, mana aha waxaynu waaweyneyna bumbuurinayna ma ahayn. Rasaasta ninka lagu ridayna muu ahayn Maxamed Kaahin naftiisa, laakiin wafdigu watee waa ninka la yidhaahdo taliyo Korneel Kaasaali weeye ninka xabadda lagu riday. Waxaan maqlay nin waraysi bixinaya oo ka mida iyaga oo yidhi xabadda cirka loo riday. Cirka looma ridin, labadiisa lugood baa lagu dhuftay, labadiisa lugood baa lagu dhuftay. Weliba eedda uma haysano, imikadaan la hadlayno eedda uma haysano, gobolna ma daba sidno dee, laakiin iyaga been iibinaya. Weliba waxaan ii sheegayaa gobonnimada Maxamed Kaahin, annagana dee uu noo sheegay oo yidhi sameeya. Markii ciidanka la marayey isagaa yidhi waar aynu soo marno, dee iyaguna ciidamadii ka mid yihiin, waanu la qaadanay. Mar labaadkii iyagoo weliba rasaas lagu riday oo ragga qaar laga gaadhay ayuu sooriyaynu bixinayna, waxbaynu ka siinay, inteynaynu siinayna oo inteynii waa la siiyey. Waar yaa laga helaa dee? Dee god baa laga helaa, god baa laga helaa dee. Intuu xabad kugu dhuftay weliba tiri cuntanna, gob un baa laga helaa. Qof caqliga laga helaa, qof wax garanaya laga helaa, qof aan aar goosanayn baa laga helaa, qof soo dhibaatooday baa laga garanaya, qof dhibaatada hore u soo marto dhibaatada waxay tahay garanaya, waxaan wax ka badan soo mareen baa laga helaa. Lagama helo nin iska ciyaaraya iyo nin iska qoslaya iyo nin iska luloonaya iyo nin walba gaari ka dhacaya. Lagama helo, waxaa lagama helo, suuragal lama in laga helo. Waxaan leeyahay waan badiyey, annagu reer Balidhiig baanu nahay, reer Balidhiig codkooda waa doonaynaa. Weliba waxar jaban inaad cid kale siisaan dee idinka aqbali mayno. Yaa waar dee reer Beledhiigow, haddaad soo aragtaan oo laydin soo sheego oo aad xataa waraysi ku doontaan xisbiga Waddani deegaan uu gaar u leeyahay oo calan Kulmiye ka taagay, haddaad soo heshaan qoorta naga jara. Waa kani ma sadaqad baa dee? Kani ma sadaqad baa? Ma waqaf baa kani? Yaa dee deegamada haddii la kala yeeshay nin walba kiisu waa ku filaado waar laydin jirin. Deegaamada haddii la kala yeeshay nin walba kiisu waa ku filaado, ceebna maaha, ceebna maaha. Roodhidaydina meel bay i taalayo maraqaygii, roodhidaydiiyo maraqaygina way daboolan yihiin. Hadda waan kugula dhuuqayaa, halkee laga yaqaanaa? Yaa dee yaan laydinkula dhuuqin, ilaa idinkaa laydin soo samaystaye, yaan laydinkula dhuuqin. Isgaadhsiiya, waa fariin, isgaadhsiiya. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed.